Muudka wax soo saarka deegaankeenna ee Liibaan Food Complex. Makaroono badan iyo burka iyo daqiiqdoo marka aad bishinta saartee bisleyso goor qudha run ahaan u bogayso, tayadiisu badan tahay, Liibaan baa bilowdo. Waa bishaaro guud iyo wax soo saarkii deegaankeenне, daqiiq iyo makaroono iimaan badweyno loo baahi qabay oo bulshadeennu tabayso.
Waa mulkiilaha warshadda Liibaan Food Complex ee Jigjiga ku taalla. Warshaddana waa warshaddii ugu horreysay ee farsamadeedu aad ay u sarrayso. Waxay soo saari kartaa 24kii saac 1200 oo kintaal oo qamadiya, waxaan una dhigantaa ilaa 960 kintaal oo daqiiqa ayaa 24kii saac soo saari kartaa. Waa warshad casriya, waana tii u dambaysay ee Shiinaha ay ku farayaraysteen. Marka waa warshad casriya oo aad iyo aad u wanaagsan tayadeeda, wax soo saarkeega.
Xaajigu Allah magaranaysa khayr ha siiyo, baahiyo badan buu daboolay oo dibadaha loo dooni jiray.
Warshad weeye baxsanoo adigaa u bogaye, barqo hore u gaadh shirkadda Liibaan Food Complex. Waana shirkadaha ugu waaweyn ee ka jira guud ahaan dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida ee dhanka wax soo saarka. Shirkadda Liibaan Food Complex waxay faahfaahin kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.